Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wafdiga ballaadhan ee wasiirradii hore iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee maanta aynu madashan iyo magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweynay iyo shacabweynaha reer Ceergaababa, dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn. Shacabweynaha reer Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba xisbiga ay leeyihiin, xisbiga ay ku faanaan, xisbiga qaangaadhkaa ee qarankan wax u qabtay ee himiladii horumarka Somaliland xaqiijiyey waa xisbiga Kulmiye. Waan idinka mahad celinaynaa sida fiicana u soo dhowayseen reer Ceergaabooy. Waxaan idiin sheegayaa, nin reer Nugaaleeda ayaa wuxuu ka tegey Nugaal, xajkuu tegey, dib uu soo noqday. Tilifoonnadu may jirin. Markii uu soo noqday baa raggii reer Nugaaleed iyo dadkii waxay yidhaahdeen, "War bal xajkii nooga warran." Waxay ka sugayeen daaro inuu oga warramo oo wax u sheego. See hadalkii u sugayeen buu wuxuu, "War niman yahow, gurigaa Nugaal la yidhaahdo meel geela oga wanaagsan maan arag." Aniguna shacabka reer Ceergaabo waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo qaranka Somaliland mid oga wanaagsan miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Sanaag iyo Ceergaabo way arradnayd, waxqabadkay ka arradnayd, madina way ahayd. Waxaa madigii ka saaray oo waddadaa dhaqaajiyey oo dalkaynugu darayna waa madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Innagu waxaynu ahayn meel baynu ahayn, meeshaasina Kulmiyey ahayd. Sowsaa ma aha? Soo reer Sanaa Kulmiye ma aha? Wafdiga inoo timi ee dareenka diiwaangelintayna la wadaagaya ee halkaa u soo maray inaynu kaadhka qaadanno, waynu soo dhowaynaa, fariintana waynu ka guddoomaynaa. Ballankeennuna waxaa weeye 13-ka Oktoobar iyo xaggee Kulmiye iyo halkee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bacad baa taagantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Wasiiru dowluhu aad buu mahadsan yahay. Iminkana qoorweyntaan usoo gudbayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cali Badcas.